Sida aad la socotaanba, Soomaaliya hooyo maskiina oo sideed carruur oo agoona haysata oo maalintii dhoweedoo Xasan guryaha ka dudumiya, gabadhii yaraydo iskuul ka soo baxaysay meeshay qada ka sugaysay u timid gurigoodii oo dundunsan, iyadoo agoono aabbaheedna qaranka Soomaaliyeed u dhintay. Hooyadii waxaa ilintir u sameeyey maaragtay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Ilaahay ajar iyo xasanaad iyo karaamaba dushiisa ha saaree. Ilintir buu sameeyey. Waa ninka keliya ee shacabka Soomaaliyeed maanta u dhiidhiyo weeye. Daahir Amiin Jeesow iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma ahan dad maaragtay damiirka ka dhintay, ma damiirkoodii baa nool. Hooyadaas waxaan arkaya naago ku dheggan iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed naago ku dheggan baan arkayay oo caayaya oo madaxtooyada laga soo abaabulay habarta Jawaahir Baarqab ahayd iyo afar habrood oo isqiira qiira jabaan samaynaya. Bal dhegayso, wiilasha yararka ee futada ruxaya ee kasoo baxaya Xalane cid la hadlaysa malan. Wiilasha bushimaha durtay makeup-ka kusoo marsada social media magaalada Muqdisho jooga cid la hadla malan. Diintayadii baa loo soo dhigtay, waxaa loo soo dhigtay carruurtayadii, owlaadayadii baa la gaalsiinaya. UK baa nala kaga yimid, Maraykan baa nala kaga yimid, diinta Islaamkii baa loo yimid oo loo soo tahriibay in annaga nala dhalan rogo oo dhulka iyo dhalankayagaba la rogo oo dukun daakun nalka dhigo. Wa jaa'a rabbuka walmalaku safan safan maalinta idinkugu timaado. Wajii'a yowmaidin bijahannaba yowmaidin yatadakaru linsaanu wa annaa lahu dikre yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axadun walaa yuntiqu wathaaqahu axadun. Maalintaas waxaad ku hadli lahaydeen baa la rabaa. Sacdiyo Salaadeed, naagta Jawaahir Baarqabliya, dowlad walba way la taagantahay inay madaxda Soomaaliya ay cayday la taagantahay. Ka hadli mayso dhallinyaradii iyo diintii la dhalin rabo ay ka hadli mayso, hooyooyinka masaakiinta ee ooyaya ka hadli mayso. Jawaahir Baarqab waa naag masiibo ah wey. Dilka Khadiijo Diiriye naagta ka dambaysa wey sunta siisay iyo Jawaari. Aadan Madoobe guri xaaraana ku jira waa najaas wey. Sheekh Aadan Madoobe lama oran karo. Naagaha nooga soo tahriibay UK iyo nooga keenay maqaaniidnimada nooga keenay waa ka hadlaynaa, diintayadana waa difaacanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa nagu deeqaya oo nagu arkay oo nagu irsaaqaya markaa diintayada aan difaacno oo maaragta aan ka hadalno. Owlaadayada maanta in maqaaniidnimo loo keeno, owlaadayada maanta in loo keeno maaragta diinta laga dhalin rogo, kiniisadaha la geliyo, wax loo dulqaadan karana ma ahan. Madaxda Soomaaliyeed ka hara habrayahow aan Alla iyo rasuulba aqoon, karbaash baa idiin bisal. Jawaahir Baarqabay, habraha adiga aad hogaamisad hal hal aan baallaha uga rifayna, ogow. Annagoo ku hadlayna shacabka Soomaali magacooda ku hadlayna, ka badbaadinayna. Kama hadlayso maantaduu burburinaya Xasan, kama hadlayso shacabka uu barakicinaya, kama hadlayso godka Jiracow la. Waxaan u jeedaa madaxweynihii hore Farmaajo oo lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Okay, waxaan arkayay Fahad Yaasiin iyo ninkiliya Saacid iyo oo xisbi samaystay. Waa halaagii dhacay, looma kala haray. Soomaaliya isma dhaantiya dhasheed baa haysata. Group baa baxda, markay dheragto group kalaa soo gala. Group baa baxa, markuu dhergo group kalaa soo gala. Murmaanan indhahayagu qaban, marmuwaysa indhahayagu qaban nin daacada oo dalka iyo dadkaba Ilaahay uga cabsada sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kale, madaxweynihii hore Soomaaliya. Muwayna indhahayagu qaban, muwaanan Ilaahay uga cabsan dadkan maatada maalin walba la baabi'ini, muwaanan Ilaahay uga cabsan. Doctor Deni oo kalaa soo socday magaalada Muqdisho, raba inuu madaxweyne Soomaaliya noqdo oo Puntland soo laqay. Farmaajo horaan u aragna, Xasan Sheekh Maxamed waa aragteen, qabriyadii xataa ma cafin, mawtidii la soo baxay, maatadii uu barakiciyey. Fiiri madaxweynaha hadda Kenya haysto, Ruto. Waxaan arkayay wallaahi 2000 oo guri dhisay oo maatadii u dhisay. Ka war dadaana aan barakicin guryo u dhisay, uu leeyahay kaalay sandaqadaha kasoo baxay guryaha. Ninkaana sandaqadiyaa looga jiri waaya Xasan Sheekh Maxamuud, waciyaadatu billah. Farmaajo hadda noo soo laabtay, dadkii alkoolkoolin ah. Farmaajoa soo laabtay, Saacidkii aan u jeedo asagaa musharaxa, musharax musharax kale ma jecla. War ani waxaan leeyahay ninka dalka iyo dadka u roon. Haddaba imaqla Soomaaliya, waa idiin sheegay. Nin shalay aad soo aragteen oo soo tijaabiseen. War Xasanaan taageersanayn, war Daniyaan taageersanayn, war Farmaajaan taageersanayn, war Saacidaan taageersanayn, war ku kaleeto oo dictatoriyaan taageersanayn. War runta igu imow. Aniga Soomaaliya ninkii u roon anigu waa xabiibkayga, ninaan u roonayn wallaahi inaan halkaa ka taageeraynin. Hadduu Farmaajo soo baxa mana mucaaradayo mana taageerayo, bannaankaasaan ka maraa, waana ballan iyo axdi. Okay.
Maanta ninka dalka iyo dadka hogaamin karo, ummadda shacabka isku keeni karo oo Ilaahayna uga baqaya waxa weeye waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ilma adeerayaalow, indhaha aan ku arka idinkana ku arka. Waryaa Ilaahay yaqaano islaana, war dadkan xaggee u jihaysan yihiin? War qabiil baa idin dilay, qabiilka ka taga. War ninkan ha la doorto, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ha la doorto. Bal markaan anagu nagu tijaabiye, mafahamsa? Daniya ummaddii gaajo ugu dhinteen, maalin walba diyaarad buu raacay. Qiyaas diyaaraddaas meeqay lacagteedu tahay? Inuu ciidanaan ku duulaya yidhaahdo, inaan dadaan ku duulaya yidhaahdo, inaan halkaasaa xiranaya yidhaahdo, oo ummaddii oo dhan baahi ku dilay. Dani Muqdisho hadda usoo socdaa isagoo le 200 milyan baa haystaa. 200 milyan Dani oo halkee ka keentay? Musmaar iyaa waxaa ka ganacsan jirtay iyo shamiito. Farmaajo oo tintii soo abuurtayna waa noo yimid. War waa ku soo dhaweynaya inaadeer, sidii shalay kuu mucaaradi mayo, been allaa caayo, laakiin waxaa wataa madaxweyne Sheekh Shariifaa wataa. Aniga himilo qaranaan ahay, bal ila tijaabiya siyaasiyiintow, kaalaya himilo qaran. War kaalaya ila arka ninkaan anigu arkooda ila arka. Wallaahi bilaa, qofkay dahaba taageerto waa qof daacada. Ilaahayaan ku dhaartay, malaa'igaa garbayga saaran. War madaxweyne Sheekh Shariif kaalayaan markaan aan tijaabinay. War markaad runta u sheegayso Saciid Deni, markaad runta u sheegayso, dad baa kugu soo kala qabanaya. Waryaa, annagu waxaan ka digaynaa oo mar walbana aan ka dignaa, haddaan nahay shacabka reer Puntland, haddaan nahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan raalli ka ahayn in Suudaan la baabi'iyo. Dhegaysta, Xasan Sheekh Maxamuud, cuquubada maanta aad Suudaan aad ka qaadda, ogow midaad ku soo laabanaysa. Cumrigaaga waa sii gabagabaysatay, owlaadaada ha salfanin. Xasan Sheekh Maxamuudow, Dani Dibirow, owlaadaada ha salfanin. Ma garanaysaa? Wallaahi cuqubadaha mid soo laalaabanaysa wey. Waryaa, waa ka hadlaynaa, runtaana ka hadlaynaa. Ma ahan dad baa saasa tubaraac wey, ma aha tubaraac. Ilaahay baa iiga sarreeya oo wallaahi oo bilaahi oo talla anu cid aan u teeteeya ma jirto. Waryaa, cadaaladaan ka hadlaa, Soomaalinimaan u hadlaa. Waxaan diidaa waxa dhow Soomaali haddaana dib noogu soo noqonaya. Drones-ka maanta Imaaraad ay la dhacaysa Suudaan, berri annagaana lala dhacayaa wey. Ushii walaalkaa lagu dhufta gumadkeeda aduu ku sugayso. Reer Suudaan maanta ma istaahilaan in masaajidada drones lagula dhaco, ma istaahilaan. Ha Dani Dibirow, maanta waxaad shaqaysatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, farcaagay saamaynaysaa. Ogow cuqubada annaga haddaanan ka hadlino waa kula qaybsanayna, runtaan ka hadlayna. Inugumeedaana dhargin baa tahay, ma dhargaa tahay, ma dharge. Waxaad Garawa uga gudhay oo ciidamada xeradooda u degtay. Maaha ciidan inaa ilaalinaysa, maa ciidanka dagaalamaya furimaha ku jira. Mushaaharadoodii baad kala qiyaanta. Waryaa, mushaaharadoodii baada siinin, kuwa dowladda ka shaqeeya aadan siinin. Baarlamaankan iimaan kale ee Puntland fadhiya oo TikTokerka iyo youtuberada inay maaragtay maxkamad ay saaraan oo xukumaan yaqaana oo wax kale aan aqoon. Waryaaya, ka hadla oo mooshinka keena oo mooshin ku dhaadhiciya Dani. Shacabka reer Puntland oo hadla oo Ilaahay kaga cabsada. Ninka maanta badda ka hadla oo yidhi aargoosato lagama soo bixin karo oo dowlado shisheeye u xiray. War ninka maanta caanateelka wiilkiisii company ugu samaystay. War ninka maanta caagadihii soo degaya company u samaystay. War ninka meel walba maanta naga soo cunuqbatay inuu dowladda federaalka uu madaxweyne ka noqdo. War yaa, uma socoto dowladda federaalka, cid ku dooranaysa male. Kabtaada ninkii kabtaad ka tolinaysaa kabihiisaa la dayaa. Waryaa, kabahaagaan u jeednaa. Tuug ma dhargaha tahay Siciid Daniyo. Xasanna colaad lama qabtida, waa isla qaraabataa. Laba tuugaatiin adii Xasanba oo Alla ya rasuulba ka furtay, qaadiciin ah. Maanta in degalkayga laga weeraro, Suudaan laga baabi'iyaan, cid qaadanaysa male. War siyaasiyiintan chicken iyo chipsiga Maraykanka iyo Yurubta ku cunaya, waryaaya ka hadla oo Dani iyo Xasan soo googooya. War shacabka ka hadla, Dani iyo Xasan soo. Xasan wuxuusan raalli ka ahayn Dani kuma dhaqaaqo. Waryaaya, waa intaa, waa inaad ogaataan baarlamaanka Soomaaliya inay ansixisay Imaaraad dalkayaga wax walba inay ka subsadaan. Intaa waa inaad Soomaaliya ogaataan. Qabyaalad baa idinkala dishay, berina drones-ka idinkaana lala dhacayaa. Shacabkiini waa baaba'ay, cudur burooyin buu u baaba'ay iyo kansar, mana ka hadashaan. Ilaahay.